Waxa weeyaan cadowga waa lagama hayaniyo tii waa laga waayey. Marka waxa weeyaan maanta sidaa imika aad sheegaysay maraysaa inuu dadkii shacabka maaragtay
joogay ee waxa weeyaan maaragtay intaa dagaalku socday xataa nimanka Habar Jecla tallaabo may qaadin, deegaanadoodii way iska deganaayeen, way aamusnaan, waxay lahaayeen war system baa isdilayay, waxba yeynaan jaarka iyo dadka inagu aynaan ka qayb qaadanin. Hase yeeshee waxa weeyaan maalintii ciidankii lasoo jebiyey bay iyagiina markaasay badda yidhahdeen jaanis baan idin hayno, iyagii baa lasoo weeraro, deegaanadii lagu qabsaday.
Waad.
Ilaa maanta waxaynu maqlaynaa uun dawlad ciidan baa la habaynayaa, hub baa la ururinayaa, waxbaa sidana hub cusub baa la keenay, waxbaa la wadaa, waxba wuxuu yidhi ridha shaaba la iskaga daraa rubuca jiilaal ama riwaayad baa calanku soo ruuxna kuma naaxo. Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ma aqbalayno waxaas, wax aynu intaasinu dhegaysanaynay gudnimo war habala laayo inta la hayaniyo ma gudnimaynu qaadan karnaa haddaan arag goosanno oo laascanadan degedeg kaga dhigno? Maxaa gudnimo saynu u qaadanaa? Ma weligaba maynaan siyaad berinu ka qaadan weynay afartan cawl cawlan baynu ka aynu ka qaadanaa. Waxa weeyaan aynu afar cawl cawl macalimka ka sheegaysa baarlamaanka ee halkaa ka hadleed maalinta dad maqlaysay jaad arkay hadlay lahaa anigu nin odaya baan ahay oo saasoo madaxa ha laga toogtan oo lahaa. Wallahi maanta nin isaaqi maanta Laascaanood ma tegi karaa horta?
Waa maya weye, sidaa igu yiri jir.
Hadduu caalim sheekh caalima hadduu yahay ilaah baan ku dhashay ma tegi karaa?
Ma tegi kara, laakiin iyadoon dil kama gaarin qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu soo deysto qofka ka xidhan. Laba qof oo dhulbahantaa inuu gurigiisa ku xidho hadhow tole iyagaa waxa weeye dadka cumaamadda sida iyagaa kala bedelan doona. Mar haddii dee systemkii meesha ka baxay bishaa dadkii la soo hadlayna intaasumaan kuri qof walba haddii bishaa Juun hawshaada la geli waayo, qofkii laguu keeni waayo kuwadana loo fasixi waayo, qof walba meel walba waa joogaan, laba qof un kaxaysaan mid hadday hayaan laba ka dhigaado.
Anu laba wax ka dhexeeya garan maayo isla nimankaa waxa weeyaan waayahay waxa weeyaan dadku bini aadankii dee niyo waxa weeyaan caqliga waxa weeyaan waxa intaa waxa laynoo jibiyey, waxa laynoo baabiyey dawlad baa jirta. Ma cid bayn mareeriya baynu iska celin kari weynay oo cawlcawlan.
Way sidaa igu yara jir Siraajow, may maqlaysaa wasabka? Seed u aragtaa dadku dadkooda inay soo daystaan mar haddii meesha magafa noqotay, systemkiina ka jawaabi waaya?
Yani taas waxay muujinaysaa inaad dowladnimadii dafiraysaan oo leedihiin markaa dowladnimo jirtaad leedihiin siaad u dhigaysaan.
Dee ma dowlad laba dowladood baa dagaalamay meesha, qabiil baa ku soo duulay, dadkan qabiil baa haysta kaakiisa inuu soo qabsaday isnoo yidhahda amba kama kaa hay.
Maxamed, istaraatiijiyad bay u baahan tahay, wax qorshaysan bay u baahan tahay oo laga wada hadlo oo si degan wax loo eego oo maaragtay dadkuna aanay lacag la yaacin. Dadka la haysto dee weligeedba nin waa la haysan jiray. Maxaabiista dowladduna gacanta ay ku hayso la eego, kuwa laynaga hayana la eego, habkii laysu weydaarsan kara ee markaa labada dowladood iyaga maamul bay sheegteen oo dowlad bay sheegteene, iyaga laftoodii in lagala xaalo bay noqonaysaa oo dee dowladdii dhexdhexaadin laga gala arrinkaas. Dee markaa hawshaas dowlad bay u taallaa, dadka shacabka ay isdejiyeeno ile ninku markuu meesha tegayay aroos muu tegaynina, dhimashada uu ku talagalay dalkiisa iyo dadkiisa inuu dhintee. Haddii cadow gacanta ku qabtay, dee cadowga gacanta ku hayaa dhimasho una ha ugu qornaato, dadku ha isdejiyaan.
Iikaadi, dowlad bay ku dhawaaqeen. Dowladda adiga laftaada waa kugu raacsanahayo de iminka dowladda iyo Somaliland lafteedaaba aqoonsanba inay laba dowladood meesha ku dagaalameen, iyagaan waddadeedii marin. Waayo dee waxa weeye hay-ad dhan oo Qaramada Midoobay baa jirta oo kala bedelashada maxaabiista, Red Cross dawaad garanaysa, iyagaaba ka shaqeeya. Haddii ay dowlad Khaatimo u aqoonsan yihiin, Red Cross maxay ula tacaamuli waayeen? Iyagaa maxaabiista kala wareejiyey, maxay 11 bilood kadib?
Inaynu maamulkeena la hadalno oo maaragtay inta dadkii dadku ka xidhnaa isu yimaadaan, wasaaradihii ay ka xidhnaayeen ee gaashaandhigii iyo arrimihii gudaha booliskii hoos imanaya iyo asluubtii oo iyaguna ay hoos imanayso wasaaraddii cadaaladdu loo tago oo guddidii cadaaladda golaha wakiilada la tago oo garsoorkeena la tago oo guddida cadaaladda qaranka la tago oo inta laysu yimaado strategic planning qorshe laga dejisto oo maxaynu yeelnaa la isweydiiya bay horta ku qurux badan tahay, laakiin inta la caraaro
Markaa waxa weeye ma dad ii kaadi, markaa ma dadkaa intay tagaan oo ay iyagu raadsadaan odhanayo waxa weeye dadkaygaana loo soo daayo, mise waxa weeye dowladday ahayd 11 bilood kadib inay hawshan iyagu galaan? Dadka yaa ka mas-uula? Soo xukuumadda mayn? Xukuumaddii systemkii meesha way ka saartay, iyagaa dowlad u aqoonsaday, waddadeediina may marin. Dadkiina waxa weeye madax furashaa loo haysta, maha maxaabiis. Hadda waxa laga hadlaya waa madax furash, waa magafayaal baa haysta.
Arrintuna dadkana waa Soomaali. Soomaali waxa ma kala haysto, aad ba waad ogti. Mar haddii nin kale uu haysto oo Soomaaliya ood garanayso $150, sidaa ninkaas sheegaya, every day waa $5 weeye. Habeenkii baa la soo garaya saqarbarhka. Waxa weeye dad dhiikar qaba, macaan qaba, hooyo carruur haysata, odaygeedii ka xidhan yahay baa waxa leeyahay bil walba waa inaad $150 keenta. Telefoonku waa ku kiro. Khasab bay ku noqonaysaa marka iyadu dowlad iyo musatoona garanmaysa wasaare. Khasab bay ku noqonaysaa kuwa Dhulbahantee jaamacadaha jaamacadka dhiganaya, kuwa ganacsatada, iyaduna inay suuliya kusoo xidhato oo ay tirahdo marka lasoo garaaco kaniba waan haystaanba. Miyaanay halkaa la gaadhsiin ba?
Nidaam fawdaa bay keenaysaa.
Dee fawdada yaa keenay? Dee fawdada yaa keenay? Soo Dhinaca kalaa keenay fawdada, sooma?
Fawda ku keenaysaa. Baa maamulkeena.
Wallahi dowladdaa keentay.
Waa inuu istaraatiijiyad ka yeeshaayo, dadkii dadkoodu xidhnaa la hadlaayo, dadkan loo yeedhaayo. Horta maxay naga xidhan horta in la xaqiijiyo, soo maaha? Oo la ogaado waxa kaa xidhan, oo dadkiisi nin walba ehelkiisii lala xidhiidho, oo nin walba halkuu ka tirsanaa iyo taliskiisii lala xidhiidho, xog sugan in laga keeno oo informationa, soo maaha?
Oo markaa waxaad leedahay xukuumaddeenna iyo taliskeenna guud cidda xidhanba garan maayana, dadkiibay dib ugu noqonaya.
Meegaa warbay soo hayaba, maxaa kaa dhintay iyo maxaa nool, horta in la isweydiiyo miyaan ahaynba?
De markaa maxaad markaa ula yaabaysaa dadku inay dadkooda soo daystaan? Halkan bay ka dhowdahaybe.
De wax badan waxaan diidaya anigu inuu ninku gacantiisa ku qaato sharciga, oo ninku qofku qof doono walaalkii oo maamulkii lale oo dalkii lale oo la jooga, oo markuu wax weerarayo ehelkiisa weerarayo la joogay, oo maanta la joogo, shalay la jooga, in maanta la idhaahdo hebel baa hebel loo xidhaya, sidaas fawday keenaysaa.
Madaxweyne lama laha.
War fawd ilaa kuunba fawdaa lagu qabtay.
Nimankan gobol
War fawdada fawdaa laga horgeynaya in qof waliba dadkiisa
Laguma qabsana, dagaal baa lagu qabsaday.
Waar waa fawdo, maadaama xukuumaddii ka fadhiisatay waa fawdo.
Sheeganana maamulnimadeena gelino.
Nimankan gobol
Waar ukaadi, ukaadi, waar ukaadi. Hooyada saddexda carruura waxa weeye suuqa la taaganaya, odaygeedii xidhan yahay, $150 laga doonaya, ilmaadeeradeed iyo ninka xidhan walaaladii waa joogaan. In bil walba ma carruurtay biilinaysaa mise ninka xidhan bay biilinaysaa? Xukuumaddina way daawanaysaa. Maxaa mid Dhulbahanto halkan maraya qolka ugu xidhan waaye? Waar dadku iyagaa dad, waar iyagaa soo daysanaya. Halow, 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 halow.
Xaqiijiyo.
Aniga may maqashaa?
Kumaashiisii xaqiijiyo, soo maaha?
Waar aniga may maqashaa? Bisha Juun haddii xukuumaddu soo dayn weydo dadkaasoo kuwadana loo sii daan waayo, qof waliba isagaa qofkiisa soo daysanaya.
Xildhibaanada ha laga bilaabo kow. Haye.
Taas waa qarannimada aynu yar dhigano. Marka haddaad dee leedahay qarannimada aan yar dhigano, dee waa lagu taageeri.
Qarannimadii oo dhan waa waar qarannimadii tii Kenya waa tii laga daarood noqdeen, tii Soomaaliyeed waa tii laga yimid ay daarood noqdeen. Iyaguna wax weeye qof walba hadduu samaroo yahay.
War anaga waxaana dulliga dowladnimada.
Waynu yaro dhiganaynaa, waa Somaliland intu ay noo dambayso, hadhow baynu kitaabkii la soo baxay.
Waa si wanaagsan haddaad maanta taa ogolaatay.
Dowladda waxay isku raacsan yihiin intooda waxgaradkii.
Tahay oo
Aad horta iyo beentuma fiicninayo.
Yaro dhigano, bal hadda yaro dhigo, bal hadda halkaad gaadhaan hala eego.
Waa annaga, waayo annagaa soo daysana dadka, waad mahadsanta.
Dee horta ninkan maxaa ka xidhan ba? Garxajka waxba kama xidhnin, maxaa soo kuwii loo soo daayey meel idiin soo diri?
Waa may, ukaadi, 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 imka ayna gelin xaafaday, ukaadi. War waxaanu ka hadlaynaa.
Har waxba kama xidhna iyaga.
Waar ukaadi door.
Heshiis baa ka dhexeeya.
War inaga daa.
Waa kuwii loo soo daayey.
War ka daada haddaba, de ka daada, billah caleyk, dee inaad ka daada horta intaa de Garxajiskan iyo waxa Garxajiskan iyo aad ka sheekanaysa naga daa.
Kaas wallahi waa
Garxajisku waxa weeye dadkaas bay ka mid yihiin Somaliland, waa laga yaabaa qaar inay ka xidhan yihiin, laakiin waxaanu ka hadlay Garxajis ka hadli mayne. Qof walba oo reer Somaliland oo askari uu ka xidhnaa, ama sarkaal ha noqdo ama dabla ha noqdo, every person oo
Warniyo waa loo soo daayey, waa kuwii iyagu yidhi dagaalka kuma jirno, waa loo soo daayey.
Inaadan u yarkaadi de haddaad adu Garxajis ku socota waa gaare. Waxaanu ka hadlaynaa waa dadka xidhan weeye. Dadka xidhan 11 bilood weeye. Dadkii madax furashaa loo haystaa, bil walba dhaqaalaha waxa weeye la weydiinayaa. Waxa weeye wanigaa kuu sheegaya, dad aan xitaa awoodi karayn baa jira, laakiin may garan waayin haddii xukuumaddoodu soo dayn weyday inay iyagu soo daystaan, may garan waayin. Dhulbahanta meel walba waa joogaa, Daarood meel walba waa joogaa. Qof hadduu ka xidhaya laba inay gurigooda ku xidhaan oo marka telefoonku usoo dhaco iyaga ugu dhiibaan ay yidhahdaan haye waa abtirsada, annaga waa kuwaasaanu hayn.
Joogaan, ciidankay joogaan, mishaarkood mishaar galaa ku qaataan kuwa ragga layla xataa mishaarka ku qaataan.
May wixii ciidan Iska daa, anuu qoysaskan dadka laga haya ayaan kuu sheegaya. Intaa may garan waayeen. Bishaa lixaad haddiiba xukuumaddu ka howlgeli weydo, qof waliba waa inuu isaguna waxa weeye qofkiisa soo qabsadaa. Asalaamu calaykum.
May maqashaa?
Waa ku maqlaya, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Soo dhow.
Halkaa waxaan ka soo baxay baan kuu soo garaacay kowdhi.
Haye.
Qofka qof ka maqan yahay soo maaha inuu suuliga ku soo xidhu yidhahdo amba waan haystaa mid faqasha baan kan igu xidhaan, soo maaha?
De saasay noqonaysaa. Qofku dadku shacabku iyagaa soo daysanaya.
Faqash baa la waayey, waa tan kuwan dafta ah.
War may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Ninkan iga aamusiy meesha ka soo hadlayo dhegeyso.
Waay, ku soco.
War nin eeg, meeshan waa.
isku khalday. War meeshan dad ciilqabayaala oo ciilqabayaalaba jaaniska la siiyey, waxbaa la dhowrdhowrayaa. Dowlad baynu nahay, nidaam baynu nahay, system baynu nahay, waxbaa la dhowrdhowrayaa. Dowladna dad aan waxba dhowranaynin oo waxba ka xishoonaynin oo bilaadhaqana oo faqasha oo ciilqabayaal ahaa ayaa jaaniska la siiyey niyow. Marka waxa dowladdan iyo systemka iyo nidaamkan iyo waxaan la eeganaya dadka lagu hoosaasinayana waa la inqilaabay, dhabarkaa xabadda lagaga haya. Waa nin walaba mid faqasha ka eega meelaha, waxaad tidahdaa un anigaba umad baan haystaa ii xiran. Qofka qof ka maqan yahayow hadda kafa noqon de, ila waa kuwa meelaha marmaraya.
War jeel baanu kiraysanaa aniga, jeel baanu kiraysanaa imika.
War naga daay de Garxajis, war Garxajiskaa ku waalateen de, naga daay. Waxa weeye dadkan eg.
Mee jeel.
Ma u kaadi doorto, u kaadi doorto nin warda maxaa Garxajis Waa bal
maa soo qaadin. War maya. War meel jeel
war inaadana way maqashaa, Axmed waa
Jeelal waaweyn baanu kiraysannahay, jeel baanu haysanaaye.
Waa bal u yara kaadi, inaadan u yara sug. Wareedhe Axmedow, may maqashaa? Garxajiskan iyo inaga daa arrimaha localka. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa waa hooyo odaygeedii ka xidhan yahay, waa carruur aabahood ka xidhan yahay. Dowladdii 11 bilood ku daawanaysay dadku waxa weeye Itaaliya tamar bay waayeen, magafaa haystaa, systemka way ka gudbeen, heerkii iyo dhaqankii lagu yaqaanay maxaabiista waa ka gudbeen, magafayaal bay isku bedeleen, dadkan dhaqaalay u haystaan, madax furasho weeye. Dadkoodiina meelba waa marayaan, iyagoo ganacsataa, iyagoo dhakhaatiira, iyagoo macallimiina, iyagoo ardaya, iyagoo siyaasiyiina waa joogaan. Marka qoys walba waxa mas-uuliyaddu ka saaran tahay inaanu hostager u noqon. Maaha dadka xidhan oo keliya, war xitaa qoysaskii baa xidhan, reerihii baa xidhan. Ha u malaynin inta keliya halkaa ku xidhan, qoys weliba waa xidhan yahay. Marka imika waxa muhiim ah in waxa weeye qof waliba waxa weeye ee uu qof ka xidhnaa, qoys walba qof ka xidhan yahay, inuu laba ka dhigay isagu, laba Dhulbahantaa soo xidho, laba soo xidho, dabeetana markay soo garaacaan ila lacag keen ay u dhiibaan, ii kaadi, ay telefoonku ugu dhiibaan, annaguba kuwan baanu hayn simply. Hadhow tore waxay imanaysaa, hadhow waxay imanaysaa in garaadada iyo wada sheekaystaan iyo cumaamadda reer Sheekh Saxaar ama waxa weeye reeraha kale ee dayaguna inala dega intii dayagana kaga jirta, dabeetana si dhaqana loo kala wareejiyo. Taasaa imanaysa. 11 bilood wixii ka dambeeya waa waxa weeye arrintaas saasuu ku jiraa, waa halkii ka dhowde, halkan baabay ka dhowde kusoo.
Xukuumadda waa la inqilaabay, run haddii la doonayo waxaa laguma eedayn karaa de. Maya bixiyo meesha lagu inqilaabay waa la eeganaya.
Waa
Waryaa.
Waay.
Eeg, meeshan waa la inqilaabay, dad baa inqilaabay de. Waxba yaan la isu gedina, meesha waa la inqilaabay. Warni walaba mid faqasha meelahan ka eego ciilqabaa oo meelahan hor maraya.
Waa la dubanaya un.
Kuwa anaga meel laga waa kuwa wadanka ee karaama ee saaka u dambeysay, saaka u arrin yar maqal, arrin yar, one minute, one minute, waryaa, ar fariin.
Haatan doonaya lagu Haa.
War waa ku maqlay, war waa ku maqlay, waa ku maqlaya, ku soo.
Wad bal waay.
Codkaagu waa gaaban yihi, kor u qaad. Waa ku maqlaya haddeera, ku socba.
La yidhaahdo ninka guruuja la yidhaahdo taakadaashoonaya ee tirtirsanaya ee ka dhex guruuja la yidhaahdo ayaan u jawaabaya saaka bartan caliyada daadinayay.
Dee wuu hadlay, maxaad uga jawaabi? Nin hadlay waa iska cad. War waa nin hadlay, maxaad uga jawaabi? Waa xildhibaan.
Ciidanka alle waxbaa la soo eriyay, halkana khamiis badan loo xidhay, waxbaa la eriyay. War waa kii adeerradaa lahaayeen, adeerradaa kuwa adeerradaa ay lahaayeen ha ka amar qaadanina nimanka shacabka miyaanay ahayn.
War naga daade hadda, war heerdha dee inaadan Axmedow, war Axmedow, dee topigaad naga leexinaysaa, deena naga daade haddaba. Garxajis iska dhaaf waaye, dir fariinta guruujo la hadalo, laakiin Garxajiska ka daayo, guruujo la hadal waaye, ku soco.
Wixii bay halkan noola tuban yihiin, halkan ay noola tuban yihiin socodare markay jiidayaan, waxay walaaqeen bay halkan noo hor jiidayaan.
May, guruujo la hadal, laakiin reerka daade, reerka daayo, ku soco.
Waryaa arag weerar.
Adhameeyo.
Arweerow.
Guruujo la hadlayso, waaba guruujo la hadal waaye, ka daa laakiin Garxajis.
Ha guruujow, guruujow, wixii adiga waxa weeyaanay aad samaysay tabtii aad adigu uga dhex toostay maalintii publica ahayd ee baarlamaanka aad uga dhex toostay, faqashka ahaa ee halkaa ka baxay aad ugu codaysay adoo ka kale la socda ayuunbay halkana wax uga dhaceen. Sharciga aad ka sheekaynaysana guruujow, sharciga aad adinku soo inqilaabteen weeyaane soo kaliftay aaway sharcigii dalku soo ninkii idinku inqilaabay. Beenta ha noo sheegin, anagoo shalin nagama caqli badnid, nama jahayn kartid oo nama weysani kartid. Meeshana waxaanu taaganay dooriyo gurigaagii qabo hore u mushahar doono dee saba wanaag Iyo dee dabakorayaale maxaad halka kaga meeraysanaysaa? Shacabka maxaad kaga soo kalahdaa? Dee war waa gurigaagii qabo oo ku kala. Annagu intaasaa oo iga dhandhiyow.
Waad mahadsantay. Waa nin waxaynu u hadlaynaa qoysaskii dadku ka xidhnaayeen waxay Garxajiskaa la wareegaalaysanaysa. Naga daaya bilaa caleyk.
Ma waxa weeyaan Waayo tabi gabaad inuu ku dayno waxa weeyaan wax alla wax qorsho ah oo dadkaa loo soo bandhigay.
Ku soco.
Waxa weeyaan dadka in raggu laba colaad iyo nabad wax ka dhexeeya ma jiro. Dadka ama waa lala heshiiyaa ama waa la iska celiyaa. Qorshihii dagaalkaasi ku socdayna qorsho nabadna ma ahayn, colaadna ma ahayn, labada midna ma ahaynba. Dee hadday sida noqotona, adeer Xirsi baa maalin qura markuu meesha haystay uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa ayaa daqiiqada gudahood buu waxaan ku yidhi Buuhoodle uu yidhi BM ku garaaca, uu amar ku bixiyey oo waxa weeyaan uu daqiiqada gudahood sankooda caana ka lisay. Haye, markaasina bixina uu jileec isagoo intaasoo milye malaayiin oo ciidan haysta buu waxaan ku yidhi ayuu ummadii jileec.
War Muuse naga daayo. Waxaan ku weydiiyey, adigu maxaad kula talinaysaa qoysaskan dadku ka xidhan yihiin? Soo inay dadku dadkooda soo daystaan soo ma?
Qoysaska dadku ka xidhan yihiin Waxa weeyaan waxay leeyihiin ciidan bay leeyihiin, waa reero system baa kolka hore waxa weeyaan wax laysku wada eegayey.
Waa inay dadkooda soo daystaan.
Kuwa tiknikada fuushan ee BM-ka rida ayaa wallahi dadkoodii xidhan yihiin iyo bilaahi tallahi iska daa ku kale. Ka BM-ka fuushan ee ridaya ayuu adeerkii iyo aabihii xidhan yahay. Muxuu eegayaa bay kula tahay markaa? Wuxuu xidhinaya maxay tahay? Ma sii shaqaynaysaa nidaamkani haddaanay waxa weeyaan tallaabo cad haddaanay qaadin? Sidee u shaqayn karaa? Siduu ciidanka qaranka la sheegaya halkan jooga usii jiri karaa? Ileen dadkoodii baa xidhan, saraakiisha halkaa joogta iyo kuwa BM-ka ridaya ee xakamaha la suray la yidhi bartaa fadhi oo cagaha laga gooyey baa aabihii xidhan yahay oo adeerkii xidhan yahay. Aye, ma amar buu ka qaadan karaa markaa? Suuga qaadan karaa dowladda amar? Markaa waxaan leeyahay sidaa imanka anu aad sheegaysaan 100% kugu raacsanahay. Weliba waxaan soo jeedinayaa inay dadku tallaabooyin cadcad qaadaan oy ku argoosanayaan oo waxa weeyaan ciday doonayaan afduubaan oo waar buurahaasaanu geynayaa noogu imanaya Hargeysaanu intaanu 200 oo nin ka duubno oo baanta baanu buurtaa geynaynaa aanu gaari ka qabanaynaaye oonu kasoo duubayna odhanaya soo dira lacag, yaa noo diidi karaa? Buurtaa intaanu geyno ayaanu odhanaynaa soo dira lacag, waanu haysanaaye, waanu lacag yaa nagu haystaa. Halkaasay joogaan, jaamacadahay joogaan, iskuulladay joogaan, suuqanay wada joogaan, sharaa'igaasay wada shaqeeyaan. Waa kuwan la ganacsanaya suuqa Hargeysa iska jooga, Boorama iska jooga. Haye, maxaa marka wax weeyaan aynu waa haddii wuxuu yahay magafe te adeer waanu haynaa, in ka badan baanu haynaa, boqolaalo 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 oo weliba ka maarmin oo qaarkood alan ku dhasheenba oo ina aragba xagga baanu haynaa. Marka waxa weeyaan adeer maanaan waayin inaanu qabsano, laakiin hadday Muuse Bixiyana kahayn isla yihiin sidanaad intaad aamusnaataan, weliba dadkuna idinku dhegaysanayaan, wallaahi oo bilaahi tallahi been bay isu sheegeen inaanay waxaan wax alla wax ka soconaya wallahi inaanay jirin. Haddii bishaasi la waayana dadka waxaan leeyahay war nin walowba waad helaysaa, nin Dhulbahantaa waayi maysid, qabso baan leeyahay. Weliba inta la reerreer laysu abaabulo, ciidan la sameeyo, ha la afduubto oo ha la qabqabto baan leeyahay. Waxa alla waxa meelahan jooga meel laga soo afduuba miyaa la waayay? 110 meelood baa laga soo afduubaya. Marka waxa weeyaan adeer hala ugaashado, faqashtu meel bay taagan tahay, hala qabqabtaan leenahay adeer oo ha laga shaqaysto.
Waay, sidaa igu yara jir marka. Aadana waa ku salaamaya.
Waan yar baxayaa in hoosta fadhiisanaya waad marka ila soo hadal marka.
Iyo aad Adiyo dhegeystayaasha aad baan u salaamayaa.
Waay, waad mahadsantahay Siraaj.
Warnimayo, anigu horta reer Sool baan ahay, deegaankaa ku dhow Sool baan ahay, Oog iyo Caynaba. Waxaan u malaynayaa cid iga xoogaansani ma jirto nimanka dadkiinan inta badan ka hadlaya. Annagu xogtaanu hayno haddaanu nahay reer Sool waxa weeye nimankaa horta meesha lagu qabtay dadku tiradoodana ma yaqaaniin, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo wixii meesha ka dhacayna lama socdaan. Horta nimankaasu niman yahow la qabtay waxay ahaayeen markii hore ciidanka laga qabtay 280, 11 dabo bordarka in lagu qabtay ayaa ku jiray. Iyaga intaynu ka haynana waynu garanaynaa. Anigu 135 baan u haystaa meelaha. Nimankaas waxay sameeyeen.
Beryo dhexdaasa Red Cross markay u timi waxay sameeyeen, waxay u qoreen oo yidhahdeen waanu haynaa 150 bay yidhahdeen, waanu haynaa. Waxaanu kaloo xog ku haynaa nimankaasu intii xilligii ay qabteen wixii ka dambeeyey 64 inay dileen, 64 nin inay dileen ayaanu xog ku haynaa. 64 marka laga jaro intaa intii kale way hayaan. Labadaa nin ee saraakiishiina Bootaan iyo Garyogol baa ugu weyn. Nimankaas waxay ku gorgortamayaan in Somaliland fasaxdo horta haddii wadahadal la galo, iyaga fasaxdo, dhul ay ku gorgortamayaanna la siiyo. Marka waxaan leeyahay meesha nimaya wax kale ma yaaliin halkan, ma Dhulbaantaha safarka ee ama la Hargeysa jooga ama Barxa jooga, anigu taa ma teegeersani. Laba waxba inoo yaalla Somaliland u taalla. Nimanka ciyaar ciyaar ku soo dayn maayaan in leeg loo soo qabto iyo in laga samro wax ka dhexeeya horta ma jiraan. 64-taa ninay dileen jeelka Garow waanu geynaynaa baa la yidhi. Meesha la yidhaahdo Tukaraq agteeda ay ku aasan yihiin. 64 nin waa la dilay, waa xaqiiq warkaasi. Ma fahantay?
Yay u badnaayeen markaa? Ma qabiilo gaar bay socdeen?
Ma kolley dee sidaa kama sidaan warka ku hayno, niman darawaliin iyo adigu makaaniyiin iyo niman adigu waxnaasay u badnaayeen.
Waa
64 nin ay dee malaa kolley iyagu dee siday u dhigeen ay calaamadsadeen. Marka waxa weeye maxaabiista laga hayo ee ku dhow dhow 150-ka kuma xisaabtamayaan. Waxyaalo badan oo barobagandhaha bay dhulka bariyeen. Dadka waxay ugu sheekeeyeen 500 baanu haynaa, 400 baanu haynaa. War waa 280 waxay meesha ku qabteen iyo tobankaa dambe. Waa xaqiiqda runtaa. Boqolaal tignikaanu qabanay bay yidhahdaan, 38 bay qabteen. Wax soconaya 18 gaari baa ku jiray. Nimankaana sidaa ay sheegaysaan dadkooday la soo hadlaan, inta ay hayaan lacag bay ka gurtaan. Nimayow, nimankaa in laga samro iyo in leeg loo soo qabto wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Nin shacab oo Hargeysa iyo Burco marayana anigu taa lama socdo.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Dadkuna waxay eegayaan In
Su'aal baa ku weydiinaya. Cidda soo qabanaysa soo waxaad u jeedaa systemka soo maa xukuumadda?
Systemka, ha.
Systemkii 11 bilood buu aaminsan yahay. Reer Karoos lamay hadal. Khaatumo iyagaa aqoonsado, dowlad baa u yaqaanaa. Meeshana qabiil baa dagaalamay, reer baa haysta, dadkuna waa reero, waa Soomaali. Intaa waad fahamtay soo ma? Qoyska maalin walba lacag la soo weydiinaya, inanka yar ee soo weydiinaya waa inan yaroo Dhulbahantaa oo waxa weeye Hartiya ama Daarooda. Deegaanka waxa weye maxaabiista lahayaana deegaanka doon reer Sheekh Isxaaq baa ugu badnaada. 11 bilood baa lacag halkaas qof walba waxa weeye ma every waxa weeye every day waxa la leeyahay $5 wey. Bishii waa $150 wey. Waa fahamtay soo ma? Ayaa waxa weeye halkaas waxa weeye lagu biilinaya waa magafe. Qoyskaasi Somalilandna ma yaqaan, xukuumaddii ay ku tiirsanayna way ka aamustay. Xaq waxay u leeyihiin kaa ay hayaan si ay noloshiisana u badbaadiyaan, dhaqaalahoodana u badbaadiyaan, kaa in adeerkiina iyaguna wax weeye suliga ku xidhaan oo markuu soo hadlaa yidhahdaan amba kan baan hayaa. Xalku waa kaa wey, xal kale oo meeshan yaallaa ma jirto. Sida loo qabqaban karaa dadka loo soo fasaxi karaa dadkooda in la qabto weeye. Qoys walba waxaan ugu baaqayaa kuwiila soo hadlay, qof walooba hadduu qof kaa maqan yahay laba ka dhigaado, gurigaaga hortiisa jiingad uga dhis, lugta silsilad kaga jebi. Markay soo hadlaan ay kula soo hadlaan iyaga ugu dhib telefoonka. Markay tirada dhaafto aakhirka ama qabiil baa laysku dili doonaa, Daarood iyo Isaaq waa halka loo wada baashay, oo waa laysdhex mari waayi doonaa, birtaa layska Asli doonaa, layskula kufi doonaa, ama dhinacoodu xalku ka iman doonaa oo aayar baa laysweydaarsan. Waxa weeye Garaad Jaamac iyo salaadiinta Isaaq iyo kuwa Samaroon cid walba ciddeedii bay ku wareejin doontaa. Innagaa la soo wareegin. Dadku dadkooda ha soo daystaa. Cidda xukuumadda wax ka sii sugtaa anu garan maayo meelay u socoto. Ku soco.
Ma dhamays.
Ku soco.
Tani oo xoogaalku waa sidaa, qof waliba inuu liqaa wanaagsan. Horta xoogaalka maxaabiistu waa caynkaa, waa meel ku qorto waa sidaa. Waxaanse anigu leeyahay nimankaa laba waxba inoo yaalla, iyadoo dadkii lagu dhibayo oo dadkii ay ka xidhnaayeen lagu dhibayo, maalin walba leeyahay lacag soo bixi way jirtaa oo reerkaagi la hadal.
Lacagtan annagaa nagu soo dhacdo. Hadday $100 tahay loo geynayo 20 way jirtaa. Taas waa biyo kama dhibcaan, waa sidii magafeed. Marka waxaan leeyahay labadu way furan yihiin, laakiin waxa ka horeysa in xukuumadda laga dhursugo, ama iyagu sidii maamul howlo isticmaaleen oo ku soo daayeen ama dagaal ha ku soo daayeen, in talada lagu dhiiriyo, la yidhaaho maxaa ka damacdeen xukuumaday, maxaabiista maxaa ka damacdeen, oo loo daayo. Dee anigu taasaan ku talin lahaa.
Taasi waxa weeye waa aragtida nidaamka dawliga, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dowladdeena waxay qaadatay waddadii dagaalka. Anigu waxaan aaminsanahay si qoysaskan ugu badbaadaan dadkoodu, xataa haddii la dagaalamo oo inta xidhan u badbaado, qof walooba qof soo qaado, soo kaxayso Dhulbaantaha, hadhow talo iyagoo aan la qaxana, haddii xitaa la islaayo, si maxaabiistaanay hadhow talo xitaa u layn ay u safgareeyaan oo hadday qaxaan ula qaxaan. Haddeega qoys walba waxaa leeyahay qof ka xidhan yahay qof Dhulbaantaa, hadduu mid ka xidhan yahay laba ka dhigo. Somaliland way duulaysaa, waa arkaysaa. Maxaabiistiinii 11 bilood bay haystaa. Kuwii iyaga laga hayee tirada badnaa waa u sii dayn waayeen, garaadadii way la hadli waayeen, xukuumaddeena afkay xidhato, waxay dhahdaa meesha waa gelayna. Maalin walba ciidan baa sii socda. Haddii hubku xabaddu afka ka baxdana, inta la hayo madaxay ka toganayaan. Been idii sheegi maayo, way dilayaan, anaa og. Intay dili lahaayeen hadhow ha la qaxeene. Haddeer idinka laftiinnu dagaalka waxaad ka bilowdaa inaa idinkuna in xaraysataan, qof walowba laba iyo saddex xarayso. Hadhow tole garaadku isagaa ama garaadadu igaa amar siinaya, odhanaya intaynu hayno intaasaa laynaga haya, aynu la qaxno. Haddii xitaa meesha la qabsado, hadhow tole iyadoo dibadda la kala taagan yahay baa ninkaaga oo aan dhiman lagugu wareejin doonaa. Intaa waa fahamtay maan filaya. Garka iyagoo soo ninka inagu sarreeya maaha iyo ina Bootaan 10 Dhulbahanta iyo 10 Majeerteenoo socda, ina Bootaana 10 u qabta si aanay dhibaata hadhow soo gaadhin, ile meesha waa la isku gelaya. Garka yogolkana 10 u qabta, halkaa ku xareeya, inta kalena min laba ka dhiga, ha la qaxeen. Iyagu kuwa qoryaa sitaa haystilin, innaga shaqadeenna maaha, maxaabiisteennanu badbaadsanin, ilaa kuwoodiiba badbaaday ku jiraan, waa kuwan jeelasha ku jira, si aanay kuwaas inooga dhiman waa inay hadhow talo la qaxaan. Hadday laayaanna idinkuna kuwan laaya, waa la kala joogaa. Marka hadday Somaliland tegaysa, hadday qabsanayso, dad qoryo isku sita weeye, laakiin badbaadso kuwaaga. Wayba dhaqaalo u bixinaysa, 11 bilood baad sugaysa. Wasiirka arrimaha gudaha ma haysid, taliyihii ma haysid, wasiirka gaashaandhigga ma haysid, ma gafay noqdeen. Markaa dagaal waa dhacaya, waa lama huraan, laakiin badbaadi qofkaaga jeelka Laascaanood ku jira. Waddada keliyaad ku badbaadin kartaana waxa weeye mid hadduu kaa xidhan yahay inaad laba u xidhato adiguna. Meel walba way joogaan. Labada sarkaale ugu sarreeyana mid walba 10 u xidha, halkaa ku xidha. Hadday arrintu sii fogaato, siduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sheegayey, dee Daarood iyo Isaaq waxa weeye xitaa yaan la isdhex marin, gamtaa la isku joogsado. Waxa weeye aakhirka waxa weeye halkii daa layna geeyin baynu gaari doonaa, ila iyagaa tollaya Daaroodaa yidhi. Ku soco.
Arweeraro kolley dee waxa weeye waa ra'yi, laakiin iminka annagu iminka reer ahaan haddiiba loo dhigo xaggii systemkii dowladda laga tago, reer ahaan inta naga xidhan waanu garanaynaa, ninka ugu sarreeyana waanu garanaynaa. Annagu meel baanu iska dhignay, waanu ka quusannay, sabir iyo iimaan baanu ka qaadanay, waxaanuna ku tashanay yaa inooga mas-uula godobtaas, yay raacaysaa, Dhulbaantay raacaysaa, uu ugu sarreeyo Garaad ina Ismaaciil gala dagaalka, Garaad Soofe, ina Mukhtaarka la yidhaahdo. Sabir iyo iimaan baanu ka qaadanay. Waa markaanu khaas ahaan markaynu reer reer isu eegno, walaa ina Bootan sabir iyo iimaan baanu ka qaadanay inta
Waay baad samiri iimaan u qaadanaysa? Waay baad samiri iimaan u qaad, waay baad samiri iimaan ii kaadi.
Godobtaasu raaci mayso.
May, ii kaadi.
Hadalkuna wuxuu ku egyahay.
May, ii kaadi.
War dadka dadka Laynaga hayo markaynu soo ama Isaaqnahay laynaga hayo nimankaasu haystaan ee dowladda laga qabtay, dowladda aynu ku aadinoo niraano dadka maxaad ka damacdeen?
Aadanow, ii kaadi. Waar dowladda waad arkaysaa
Nin joogo maanta oo ama dowladda u shaqaynaya ama Hargeysa Burcayna la degana, qabashadiis waxba inoo tari mayso.
war nimaad la Waar soo kuwan kuwii waar kuwii ganacsanaya soo kuwan madaxa waar balukaadi.
Maanta Dowlad maaha.
Waa balukaadi. War Aadan, Aadan, aan ismaqal. Kuwii ganacsanaya soo kuwan Buuhoodle dushiisa ku dilay maaha, magaca Isaaq ku dilay yesterday baa ugu dambeysay, mayagaa ganacsata bixinaayo? Shalay soo kuwii dilayay magaca Isaaq ku dilay eedarkiisa, soo kuwii carruurta ku leynayey eedarkiisa, intay gabadhii kubsadeen carruurtiina gurguraay.
Yesterday ma magac Isaaq lagu dilin. War wax ma jirto. Wax anigu eeg, iyagu dagaal qabiiliya bay ku jiraan, adna system baad ka sheekeynaysaa. Ina Botaan baan ka samray, waay baad uga samraysaa? Ganacsatadoodii iyo indheergaradkoodii iyo madax haddii layd mayni garboodkii baa ku maraye, 20 meel ku xarayso, halkaasoo istaaji. Waxaad tirahdaa ina Botaan haddaad soo dan weydaan intaasoo u dhimanaysaa, dira isaga deg deg buu Garaad Jaamac.
Marka mafoodaynu ka dhignaa systemkii baynu laabnaa, soo maaha?
Dee iyaguba Dee iyaguba systemkii oo dhan way ka May systemkii
Systemkii waa iska laabnaa marka. 100 baynu qaban karnaa. 100 baynu Burco ka qaban karnaa gudaheeda, systemkii waa waynu laabnaa, soo maaha marka?
Dee systemkii soo lagu kala tegin maa soo kuwa iyagu systemkii ka yimid dowlad deegaanku ay ninka absama muxuu ka
Waxaan kuleeyahay horta systemka balaynu eegno. Iyagoo kuwan diyaarka
Systemka 11 bilood baad sugaysa. Systemka mi Maxamed Kain baad sugaysaa inuu kula hadlay iyo Nuux Taani iyo Muuse. Soo kuwan dagaal kusii socda maayo in halkan lagu dila doonaya. Ilaa xabaddu markay bilaabanto aadan nimanka way laynayaan, ma fahamta?
Dee halaayeen.
Oo maxay u laynayaan?
Waa dhimanayaan. Hadday Ilaahay nolol ugu dambaysana waa noolaanayaan. Iyagu siday doonaan ha ka yeeleen. Laakiin waa khasab inaad ciidankii lagaa haysto inaad soo furato ama cid u soo qabato, waa khasab.
intaad
Hadday doonaan halaayeen, waa saddexdaa: ama way laynayaan, ama cid baad usoo furanaysaa, ama waad soo qabsanaysaa. Waa saddexdaa midun. Laakiin systemkii yaa la oran meeshaa ka baxo, ha laysku dareero, ha laysku dareero. Dee yana oran systemka aynu sugno 2 bilood gudahood iyo ama 3 bilood gudahood suun bay noqonaysaa.
Aadanow, deegaankana waa
Intaasaa taagna, waana ka baxay.
Miyaad ka baxday mise su-aalaan ku weydiiya?
Bay weydii, weydii.
Eeg, halkaynu iska dhaafsanay waxa weeye system baa system la dhilgareeya. Meeshan jabhad qabiiliya baa qabsatay. Systemka sawiraad ka hadlayso kii Jigjigaa laga yimi ee federaalka ah, ciidamadii Liyu Booliska meesha kadana magac Daarood bay ku dagaalamayeen. Soomaaliyadii aynu sheegi jirnay ciidamadii loo soo tarengariyey baa systemkii intay iskaga yimaadeen dagaalka soo galay, reernimay ku soo galay. Weligeed baa ragistiri jiray, iyagaba in baa laga hayaa. Waa kuwan wada naaxnaaxay ee jooga reerahooda u yimaado, cidima dhibto. Inan Habar Jeclaabaa waxa la yidhi waxay tagtay Laascaanood, ilaa hadday haystaa. Yidhahdeen waxa weeye raashinka u karin jir. Waxay tiri maxaabiistan wax u karinaya. Inantii xitaa way haystaa. Ganacsatadii bay laynayaan, hablihii carruurtii bay gowracayaan, xataa kuwii dagaalka ku jiray. Marka anuu dadku hayslaayaano birtaa iska aslaan ma lihi, laakiin dagaal waa dhacaya. Xukuumaddeeni may qaadin waddadii wax laysku dhaafsan lahaa, may qaadin. Waxay qaadeen waddadii colaadda ee caadigeeda laisla gelinayay. Meesha xoog baanu ku gelaynaa bay yidhaahdeen. Inta xidhan nin raggina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo inay aakhira u dirayaan, waayo intaa in ka badan baa iyagaba ka dhimanaysa dee goradda laystiro. Intaa xidhani waa Ilaahay u naxariisto. Haddaba ninkii Ilaahay dilayaa dhintee, anugu waddada keliya ku badbaadi karaan waxa weeye, maadaamay dadku qabiil yihiin, systemkan hays dilaan iyo jabhadri, laakiin reer ahaan baa meesha lagu qabsoo. Jabhad maaha haddee Dhulbaanta keligii leeyihin. Systemka keliya dadkaas ku badbaadi karaan waxa weeye iyo dariiqada keliya la mari karaa ina Bootaan 10 Dhulbahantaa oo magac leh in loo xidho oo halkaa la geeyo, ha dilina. Intaa in leeg in garhka yagolka loo xidho, askari walba saddex nin loo xidho meesha ku xidhan, cid walba ciddii ka maqan way garanaysa. Dagaalkaasi marka uu dhaco, garaadadu iyagu laftoodu ma waallaa. Dagaalku hadduu dhaco, maxaabiistan in badan baa ka xidhan oo kale raggoodan ka maarmi maayaan, ila iyagana waa la layn doonaa un hadhowi, way la qixi doonaan, meel nabada bay geysan doonaan. Hadhow tona aakhirka iyadoo sideeda ah baa laysu iman doonaa, in laysdhaafsan doonaa. Laakiin dowladdaa sugaya. Dowladdu waxay yidhi waanu soo laynaynaa bay ku dhahdeen, waxaana hor taagan iyo hadday doonaan kuwana hadlayaan. Waxaa doonaysa in waxa weeye hawshu halkaa kasii socdo, halkana ay halkana magafanimadii ka socdo.
Taasaa doonaya nimanka. Haddii Ilaahay u qoray way dhimanayaan, laakiin waxa weeye wax kale oo meesha looga gudbaa ma jirto. Hadday doonayaan Dhulbaanta ha laayeen. Intaa iga hayaan iyo inta iyagu hayaan wax yar bay isdheeryihiin. In ka badan baan usoo qabanaya. Cidda mas-uuliyadda qaadaysana waa cidda maamul nimankaa jabhadda u mas-uulka ah. Waa taa meesha taale. Iminka masalan, iminka haddaanu nidhaahno, iminka markaanu qoladayda imika barigo Habar Jeclo, haddaanu nidhaahno ciidamada SSC gaadeeyo intaanu ku ningelino degaankooda, nin walow 10 walowba laba nin soo qabta, waxaa laga yaabaa inaan 200 oo nin oo reer miyi isu keenno oo soo qabanno. Xabkaa nooga fudud eeg hadda. Laakiin waxa weeye ha lala gaadho waktigeedii oo dowladdii ha ka soo go'o. Taasaa iminka Qodobka waa la soo qaaday oo waxaa la yidhi 500 oo nin oo gaada aynu gelino, nin waliba laba nin ama saddex nin soo qabtaan, shan waliba soo qabato, ila isku degaan baynu nahay. Waxaa leeyahay maya, aynu ka joognay, aynu dowladda horta u dayno intay naga xidhan. Marka oo dadkii deeyena inagu gooni u duuli, Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin, maamul bay ka xidhan yihiin, Isaaq bay ka xidhan yihiin. Marka in adeer waxa weeye nin ila degan 270 nin baa og joogo Dhulbaanta oo ciidana oo gutada toddobaad in Cabaasha haysto. Dhulbaanta wayna dhex jooga nimanka Maleysiyada ee Laascaanood joogana, dowladna maaha, maamulna maaha, waa nimanka jabhadda ah, waa nimanka argagixisada iyo Puntland xukunto. Dadka ay hayaan siday doonaan ha ka yeeleen, laakiin inagu waajibkeeda aynu leenahay waxa weeye maxaabiista inay noqoto maxaabiis nolol lagu soo badbaadiyo iyo maxaabiis la dilo oo aynu ka samirno. Waa labadaa waxa meesha inoo yaalla, laakiin inaynu ku soo hoos noqonno dadkii inala joogay, taas waa la yar adag karta.
War dad Waar heedhe, war iyaga laftoodana waa la iikaad, iyaga laftoodana badbaaday u tahay, innagana badbaaday noo tahay.
Sidoo kale samayn mayno.
Qoysaskiina dhaqaalahan iyo werwerkan baa ka hadhaya. Maalin walba waxa weeye islaan dhiikarlayo, odan macaan leh oo lasoo garaacayo leeyahay lacag keen. Hadhow talo waxa weeye.